Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 485 can Abi Darda radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman salaka allahu bihi dariiqan min duruqi aljannati. Wa fiihi: waina alculamaaa warahatu alanbiyaa'i waina alanbiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman, inamaa warasuu alcilma, faman akhadahu akhadahu bixadin waafirin. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabnu Maajah wannasaa'iyu, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 2dii bishii Shacbaan ee sideedaad ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 15kii bishii saddexaad ee sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa fadlu lcilmi asharci wa ahmiyatuhu lilfardi walmujtamac. Cilmiga sharciga ah fadliga uu leeyahay, ahmiyaddiisa iyo qiimihiisa ayaanu kusoo jiray, ayadoonu qodobo qodobo u samaynay. Qodobkii shanaad ee shalay aanu soo marray baa wuxuu ahaa naafilatu alcilmi afdalu min naafilati alcibaadati. Cilmiga kiisa naafilada ee sunnada ah ayaa ka fadli badan cibaadada sunnada, oo salaad sunna ah iyo soon sunna ah ka fadli badan. Maanta waxaanu leenahay oon qaadanaynaa ciwaan cusuba. Waxaan leenahay alcilmu miiraathu alanbiyaa'i, cilmigu waa dhaxalka ambiyada wey. Ahamiyadda cilmiguu leeyahay iyo fadliga iyo wanaagga uu leeyahay, annahu miiraathu lambiyaa, ambiyadii dhaxalkooda wey. Wixii ambiyada laga dhaxlay wey. Ambiye xoolo lagama dhaxlin, adduunye lagama dhaxlin, waxaa laga dhaxlay cilmi. Idan waa dhaxalka ambiyada weeyaan cilmiga. Ambiyadana waxaa dhaxlay culimmada ayaa dhaxashay, sida xadiidka noogu cad. Xadiidkeennan sida dhaqanka noo ahaan jirta inaan axaadiidta caswi u tiirino meelaha iyo cidaha soo saartay, meelihii xadiidka laga soo saaray iyo maraajicdooda. Xadiidkan Abu Daawuud baa soo saaray, Tirmidi, Ibnu Maajah iyo keyrku, Ibnu Xibaan iyo keyrkoodba uu soo saaray. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Lafdigan hadda aanu wadanno, aanu soo qaadan, waxaan ka soo xiganaynaa Saxiix Jaamic Sagiir. Sheekh Albanina raxmatullaahi caleyh wuxuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka ee 6297 ee raqamka xadiidka. Waxaa kaloo oo asna uu ku saxiixinayaa ama xasan uu kaga dhigayaa Saxiix Tarkiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 70. Waxaa kaloo saxiix kaga dhigayaa Sunan Abi Daawuud raqamka xadiidka 3641. Waxaa kaloo saxiix uu kaga dhigahayaa maaragtay Sunan Ibni Maajah raqamka xadiidka 223. Idan xadiidku waxaa weeyaan waa xadiid saxiixa wey. Xadiidku wuu dheeraa, laakiin qayb ka mida oo inuu maaragtay cilmigu uu miiraathul ambiyaa yahay ayaanu ka soo qaadanay. Intaa markaan ka gudubna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam min xadiid Abi Darda wa min xadiidi Abi Hurayra labaduba wuu ku soo arooray xadiidku. Abu Darda radia allahu tacaala canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salaka, ninkii qaada, dariiqan waddo, yadlubu uu dalbahayo, fiihi dariiqa cilman uu ku raadinayo, salaka allaahu, ilaahay baa qaadsiinahaya, bihi cilmiga uu dalbay sababkiisa, dariiqan waddo oo min duruqi aljannati. Salaka allaahu waa lafdi soo arooray. Waxaa kaloo soo arooray sahala allaahu, ilaahay baa u sahlaya, lahu qofkaa dariiqan waddo ila aljannati, jannada uu ku gaadhaa ilaahay u sahlahayaa. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray oo maarata dhexdiisa, wa ina alculamaa, culammadu, warathatu alanbiyaa'i, ambiyada warahadoodiiyo kuwa ambiyada dhaxlay weeye. Wa ina alanbiyaaa, ambiyadu, lam yuwarithuu, mayna dhexal siinin, diinaaran, diinaar mayna dhexal siinin, walaa dirhaman, dirhamna mayna dhexal siinin, oo dadka xoolo ogomayna tegin. Inamaa warathuu, waxay dhexal siiyeen, alcilma, cilmi bay dhexal siiyeen. Faman akhadahu, ninkii qaata cilmigaas, akhada, wuxuu u qaatay, bixadin, nasiib, waafirin oo weyn weeye. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii wuxuu caddaynaya xadiidka fadliga cilmiga uu leeyahay iyo fadliga uu leeyahay qofka dalabulcilmiga, cilmiga dalbahaya. Idan cilmiga fadligiisu wuxuu soo jiiday cidda baratay oo culimmada fadli buu u keenay.
Cidda baranaysana fadli ayuu u keenay labaduba. Marka Abu Darda wuxuu yihi, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman, ninkii waddo qaada, bimacnaa safarta ha dheeraato ha yaraato, ninkii maaragtay waddo qaado oo cilmu dalab u kaca, waddada wax kale u qaadaya ma jirta, cilmu dalab wey. Lafdiga qaarkood iyo riwaayadaha qaarkoodna yabtagii fiihi wajhallaahi wey, Ilaahay dartii u baranhayo. Salaka allaahu bihi dariiqan min duruqi aljannati, Ilaahay baa qaadsiinhaya waddo oo waddooyinkii jannada ka mida. Ama sahala allaahu lahu, Ilaahay baa u sahlaya dariiqan ila aljanna, waddadii dariiqii jannada loo mari lahaa Ilaahay baa u sahlahayaa. Xadiidku waa dheeraa, malaa'igta yaa maaragtay baalasheeda bicana dejinaysa qofka daalibcilmi wahaakada, waa dheeraa. Wa fiihi, xadiidka marka waxaa ka mid ahaa, wa ina alculamaa, maxalushaahidkeena waa wa ina alculamaa, culummadu, warathatu lanbiyaai, ambiyada warahadoodii iyo kuwii dhaxlay weeyaan ambiyada. Qof kastoo dhinta waa la dhaxlaa. Ambiyada waxaa dhaxalka iskale carruurtay dhaleen iyo hebel iyo midna ma lehe, culimmadaa iskale. Culimmada ama daday dhaleen ayagu haadeen ama keyrkood haadeen, cid kastoo cilmiga ka qaadatay oo cilmigoodii waxyigoodii loo waxyooday la wareegtay, kuwaanba dhaxlay oo culimmada wey. Wa ina alculamaa, culimmadii, warathatu lanbiyaai, ambiyada warahadoodii iyo kuwa dhaxlay weeye ambiyada. Wa ina alambiyaaa, ambiyadiina, lam yuwarithuu, mayna dhexal siinin, diinaaran, diinaar mayna dhexal siinin, walaa dirhamanna mayna dhexal siinin. Inamaa warathuu, waxay dhexal siiyeen dadka alcilma, cilmi. Faman akhadahu, ninkii qaataa cilmigaas oo ambiyadii ka dhaxla, akhada, wuxuu qaatay bixadin waafirin, nasiib aad iyo aad u weyn buu qaatay. Ikhwat alislaam waliimaan, mansilada cilmiga iyo fadliga uu leeyahay waxaa ku filan annahu miiraathu alambiyaa, ambiyadii dhaxalkooda inuu yahay. Idan ninka cilmiga bartayow, dhaxalkii ambiyada ayaad qaadatay. Ninka cilmiga dalbahayo oo cilmiga baranhayow, dhaxalkii ambiyada ayaad dhaxlaysaa. Mansilo taasaa maarata kugu filan iyo sharaf iyo fadli. Xadiidka wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, culimmadu ayagaa ambiyadii dhaxleen. Ambiyada wax kale lagama dhaxlee, waxaa laga dhaxlaa cilmi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, ambiyada wax dhaxala oy dadka siiyeen ma jirto. Lam yuwarithuu, warithuu markaad tidhaahdi ayaga weeyaan faacilka, mayna dhexal siinin dadkii diinaaran walaa dirhaman. Wax dirham iyo diinaar iyo adduunyo ay dad dhexal siiyeenoo ooga tageen ma leh. Wa inamaa maaragtay inamaa warathuu, waxay dhexal siiyeen dadka alcilma, cilmi bay dadkii dhexal siiyeenoo cilmi bay ka tageen wey ambiyadu. Idan war maaragtay cilmigu waa miiraathu lambiyaa. Markaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cilmigaa dhaxalka ambiyada ninka qaata wuxuu qaatay nasiib weyn buu qaatay. Mafhuumulmukhaalafa waxaa weeyaan cilmiga iyo dhaxalka ambiyada qofka ka qadayna, hadde wuxuu ka qaday nasiib weyn buu ka qaday iyo khayr badan baa gara maray. Macnaha rabaa waxay tahay markaa cilmigu qiimaha uu leeyahay iyo fadliga iyo wanaagga uu leeyahay, hadde waxaa ku tusinaya waa dhaxalkii ambiyada wey, ambiyadii dhaxalkoodii wey. Marka qof kastoo muslima ambiyada dhaxalkooda waa cilmi wey. Waxaa laga yaabaa qofku inuu su'aal keenoo yidhaahdo, Nabiyullaahi Zakariya suuratu Maryam markuu hadlahayey, ilaahu ii hibe weliyan yarithunii wa yarithu min aali Yacquuba wajcalhu Rabbii radiya buu. Yarithunii wa yarithu min aali Yacquuba. Marka dhaxalkaas ilaahow welad isii idhaxla aniga, ii hibe idhaxla aniga iyo ree aali Yacquubba dhaxla. Dhaxalkaa maxaa looga jeedaa? Dhaxalkaas sida jamaahiiru ahlilcilmi ay ku fasireen aayaddaas waa nabinimadkii iyo cilmiga weeyaan. Weli iyo welad aniga iga qaata cilmigii iyo nabinimadkii iyo wixii oo dhan maaragtay cilmigii waa cilmigii weeyaan, miiraathulcilmi wey. Yarithunii wa yarithu min aali Yacquub. Markaa yani Yacquub sulaaladiisii hadde cilmi iyo waxaa laga dhaxlay nabinimo, bimacnaa cilmi. Nabanimadku waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo wey. Marka qof cilmigii iyo wixii iga qaadaan maarata Ilahay weydiisanaya wey. Marka waa cilmigii weeyaan waxa uu maaragtay Nabiyullaahi Zakariya uu ku ducaysanayo, welad cilmiga iga qaada oo maaragtay inuu cilmigu dayacmaan ka cabsanhayaa. Marka waa dhaxalka waxaa weeyaan waa cilmigi weeyaan, cilmigii waa Nabiyullaahi Yaxya ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u hibeeyo cilmigii iyo nabinimadkii intiiba lagu wareejiyey, cilmigii iyo nabinimadkii intii lagu wareejiyey. Idan cilmigu waxaan leenahay waa miiraathu lambiyaa, Ambiyadii dhaxalkooda wey. Ambiyadana ma dhaxlin ilaa culimmada mooyaane. Culimmaduna ambiyada waxay ka dhaxleen cilmi bay ka dhaxleen. Ambiyaduna dadka xoole ogamayna tegine, cilmi bay ooga tageen, cilmi ayay ooga tageen. Marka taasaa ku filan fadliga iyo sharafta iyo muhiimada uu cilmigu leeyahay. Cilmiga ambiyada laga dhaxlayna waa cilmiga sharciga wey, oo waxyi oo min Allahi subxaanahu wa tacaala ka yimid wey. Man salaka, ninkii qaado, dariiqan wado, yadlubu bihi uu ku dalbahayo, yadlubu fiihi uu ku dalbahayo, cilman, cilmi uu ku raadinayo, salaka allaahu bihi, ilaahay baa qaasinaya cilmiga uu raadiyey dartii, dariiqan wado oo min duruqi aljannati, ama sahla allaahu lahu, ilahay baa u sahlaya, dariiqan ila aljannati uu maro. Wa fiihi wa ina alculamaa, culammaduna waxay ahaadeen warathatu lambiyaai, ambiyada kuwa dhaxla. Wa ina alambiyaaa, ambiyadiina lam yuwarithuu, mayna dhaxal siinin dadka dinaaran iyo walaa dirhaman, wax adduunya oy dad dhaxal siiyeen oo ooga tageen ma jirto. Inamaa warathuu, waxay dhaxal siiyeen oo dadka ooga tageen, alcilma, cilmi bay dadkii dhaxal siiyeen oo ooga tageen. Faman akhadahu, ninkii qaata cilmigaas, akhada, wuxuu qaatay, bixadin waafirin, maaragtay nasiib aad iyo aad u weyn ayuu qaatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaai alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa ambiyadii dhaxlay, maaragtay miiraathul ambiya kuwa wax ka helay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqana tusa, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinaya lafdigiisa. Alxadiidu 485 can Abi Darda radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman salaka allahu bihi dariiqan min turuqi aljannati. Wa fiihi: waina alculama'a warathatu alanbiyaa'i waina alanbiya'a lam yuwarithuu dinaaran walaa dirhaman, inama warathuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafirin. Rawaahu Abu Dawuud bnu Maajah wtirmidi, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alih wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.